Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada ee galabnimo. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa doorashada waddanka Maraykanka ayaa berri dadweynaha waddankaasi ay codka ka dhiiban doonaan musharaxa 4ta sane ee soo socota hogaamin doona waddanka Maraykanka. Donald Trump oo markii labaad doonaya in xafiiska Aqalka Cad uu fadhiisto ayaa waxa uu la loolamayaa Kamala Harris oo iminka madaxweyne ku-xigeenka ah kana socota xisbiga Dimuqraadiga. Doorashadan si gaar ah waxay u saameynaysaa dadka Muslimiinta iyo dadka kale ee ku dhaqan waddanka Maraykanka oo ay ka mid yihiin dadka soo galootiga ah. Si gaar ah Muslimiinta waxay xiise doorashadan ugu leedahay dagaalka Gaza oo socda ayay ku soo aaday, iyadoo labadan xisbi aan loo kala soocayn inuu mid gaar ah uu u hayo damqasho waxa ka socda Marinka Gaza, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta. Arrinkaasi wuxuu keenay in xitaa dadku aysan hubanti ka qabin cidda codkooda intay siiyaan wax ka qaban karta xaaladan oo wax ka bedeli karta. Maxaa yeelay Donald Trump iyo Kamala Harris labaduba waxay u muujiyeen garab istaag qadiyadda Israa'iil iyo difaaceeda, sida hadalka loo dhigay, iyo inay xaqa u leedahay waxa loogu yeeray Israa'iil inay isdifaacdo. Inkastoo Kamala Harris la sheegayo in iyadu ay aaminsan tahay siyaasadda xalka laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil, laakiin Donald Trump hadallo uu jeediyey ayaa xiise gaar ah u yeeshay dadka kadib markii uu yidhi Israa'iil qariiradeedu waaba yar tahay, waa in la ballaariyaa. Gobolka Michigan wuxuu ka mid yahay gobollada sida weyn isha loogu hayo, bacdama ay ku dhaqan yihiin dad badan oo Muslimiin ah oo codkooduna muhiim u yahay. Haddii codka aysan dhiiban, waxaa dhici kara musharax kale inuu soo bixi karo codkiisa markii uu ka helo taageerayaashiisa. Hadday codka dhiibtaanna waa laba daran mid dooro, yaa la siin karaa codka ayaa la isweydiinaya. Haddaba nin qoraaya oo saxafiya u dhashay waddanka Canada oo lagu magacaabo Andrew Mitrovija ayaa waxa uu qoray maqaal dheer, wuxuuna leeyahay waxaan idinkugu baaqayaa Muslimiinta iyo Carabta Maraykankow in aydan ku dhicin god. Muxuu ula jeedaa marka? Barnaamijka qodobkaas ayaanu ku faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan uu qoray Andrew. Maxamed, bal hadda inoogu waran waxa Andrew uu ku bilaabayo qoraalkiisa.
Andrew qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay, waxaa naloo sheegay buu yidhi caalamka in ay la soo gudboonaanayso doorashadii madaxtinimada ee ugu muhiimsaneed ee Maraykanka marka la fiiriyo wixii ka dambeeyey doorashadii lasoo dhaafay oo lagu tilmaamay inay ahayd midda ugu muhiimsan. Hadalkaasi ayaa waxa u muuqdaa buu leeyahay ka badbadin soo noqnoqday, waxayna u muuqataa inay tahay sida qamaarkii oo kale, sababtoo ah waxa ay u sharqamaysaa warar hore loo maqlay. Cid kasta ee faham yar ka qabta taariikhda Maraykanka, ayuu yiri ninkan qoraaga, way ogsoon tahay in doorashada waddanka Maraykanka ka dhacaysa in ay tahay ikhtiyaarku inuu yahay mid u dhaxeeya wixii lasoo dhaafay iyo waxa soo socda. Sida hadalka loo dhigay, barwaaqo in lagu tillaabsado iyo khilaaf iyo dib u dhac, nabad iyo dagaal. Waxaa intaas dheer buu leeyahay baryahan dambe ayadana waxaa loo cod bixinayaa waxaa sida hadalka loo dhigay dimuqraadiyad iyo keligitalisnimo. Khiyaaligaas ayaa waxaa taageeraya khiyaaraadka dadka Maraykanka ee codbixiyayaasha ah laga dhigayo inay ikhtiyaar leeyihiin, waxa ayna kala dooranayaan laba xisbiya siyaasadeed oo labadoodaba aad mooddo inay isu eg yihiin marka ay iska dhigayaan in ay ideolojiyad ahaan ay kala duwan yihiin, halka waxyaabaha muhiimka ah oo dagaalka iyo nabadda ay yihiin kuwo ay labada dhinacba ka midaysan yihiin. Bilyaneerka ee hadda u tartamaya inuu madaxtinimada ka noqdo Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in dimuqraadiyaddu ay tahay arrin Aad u qurux badan oo aan la gaari karayn oo looga gol leeyahay dadka muwaadiniinta Maraykanka in la yidhaahdo kala doortaga xisbiga koowaad oo aanan ka duwanayn xisbiga koowaad ee A ama xisbiga koowaad ee A. Waxa uu yidhi xaaladda soo noqnoqotay ee hadda soo wajahaysa Carabta iyo Muslimiinta Maraykanka, dadkeeda, dadka codbixiyaasha, waxa weeye inay kala doortaan xisbiga koowaad iyo xisbiga koowaad ee A hogaamiyayaashiisa oo labadoodaba si toosa u taageera uuna aad u ayidaya xasuuqa ka socda Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ee Daanta Galbeed.
Waa gartay, Maxamed. Andrew, saxafigan maqaalkiisa isagoo sii socda ama sii wata wuxuu yidhi: yaan dooranaa mise waxaynu wada dooranaa dhammaantood? Muxuu ula jeedaa? Bal hadda inoo halkaasna inoo faahfaahi.
Qoraaga ayuu waxa uu leeyahay, waxaan idin xusuusinayaa faraq u dhexeeya ma jiro Donald Trump iyo Kamala Harris. Ereyada uu isticmaalay kuwa aan ku soo celin kara maaha, waxaad moodaa inay meel ka dhac yihiin. Labadoodaba waxay door ku leeyihiin, buu yidhi, inay daacad u yihiin una adeegayaan saaxiibkooda weyn ee Bariga Dhexe, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labadoodaba waxa ay taageersan yihiin tallaabooyinka dembiyada waaweyn ah ee lagu laayay in ka badan 43,000 oo Falastiiniyiin ah oo caruur iyo dumar u badan. Waxa ayna taageerayaan in lasii dardargeliyo duqeynta si olakacna baahi loogu dilo Falastiiniyiinta loona diido gargaar ama daryeel caafimaad. Cudurrada inay kusii faafaan ayay taageerayaan marinka Gaza iyo in dadka lagu qasbo inay dhulkooda ka barakacaan iyo wixii lamid ah.
Aan ku soconno maqaalka, Maxamed. Arrin kale oo xiisale buu ka hadlay oo ah eedaynta uu u jeedinayo Donald Trump iyo Kamala Harris ee maqaalkiisa uu ku xusay. Maxay tahay eeddu?
Labadoodaba, Donald Trump iyo Harris, dabcan waxa ay diideen, buu yidhi, inay isticmaalaan ereyga caalamka dhan uu isticmaalayo, gaar ahaan qawaaniinta caalamiga ay isticmaalayso oo ah xasuuq. Waxaad moodaa, buu yidhi, dembiyadan laga gelayo iyo faqooqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed in ereyada la isticmaalayo ee qaanuuniga ah in ay ka maagayaan. Labadoodaba waxaan shaki ku jira inay aaminsan yihiin inay Israa'iil xaq buuxa u leedahay inay nafteeda difaacdo marka laga gudbo in ay waddo xasuuq ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Marka muwaadiniinta ay isu soo baxeen oo ay mudaharaadyada wadooyinka Maraykanka ku sameeyeen iyo jaamacadaha ay ku dalbanayeen in lasoo afjaro, waa ninka qoraagaa siduu hadalka u dhigay weye, dilka baahsan ee ka socda marinka Gaza iyo sawirada aadka u foolxun iyo burburinta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo daarahooda iyo guryahooda, xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga waxa ay ku sheegeen dadkaasi in ay u garaabayaan argagixisada oo laga wado Falastiiniyiinta, in ay ammaanayaan dadaal kasta oo xoog loogu sheeganayo in dadkaasi tallaabooyinka lagu caburinayo, mudaaharaadkoodana lagu carqaladaynayo, iyadoo loo adeegsaday xoog, handadaad iyo hanjabaad, ayuu leeyahay qoraagu. Maalinta haddaba doorashada ay soo dhowaatay, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga kale ee tartanka kula jira ayaa waxa ay istuseen, marka la fiiriyo warbaahinta Maraykanka, in ay walwal badan qabaan. Waxaa muuqata in walwalkooda ugu weyn uu yahay, marka la fiiriyo telefishinada laga daawanayo inay muujinayaan iyo maqaalada lagu qorayo bogaha internetka, in la rabo in la xaqiiqsado in mid walba midka kale inuu ka fiican yahay.
Hase ahaatee, nasiib darro, marka aad fiirisid arrimaha qaranka Maraykanka ka jira iyo aarahada dadka gobollada Maraykanka ku nool laga ururiyey, haddii ay arrintaasiba sax tahay, waxa ay tilmaamayaan tartanka loogu tartamayo madaxtinimada waddanka Maraykanka inay barbardhac tahay. Gobollada qaarkood ee go'aanka doorashada dhinac u ridi kara waxaa ka mida gobollada ay ku nool yihiin Carabta iyo Muslimiinta. Trump ayaa waxa u muuqda in uu horumar ka sameynayo gobolladaasi, waxaana suuragal ah in Maraykanku dhowaan ay dooran doonaan nin xag jir ah in uu noqdo madaxweynaha dalka, isla markaana abaanduulaha ciidanka Maraykanka. Taasna waxa ay xusuusinaysaa Kamala Harris iyo dadka ayada taageersan ee xisbiga Dimuqraadiga in ay arrintaasi tahay mid fogaatay. Waxayna isleeyihiin, "Oh dear, what do we do?" Oo macnaheedu yahay, "Gacaloy, maxaan samaynaa?" Dadka halala hadlo, dadka halala hadlo, dadka halala hadlo. Waxa ay u taagan tahay in layska dhigayo, waa sida qoraaga hadalka u dhigaye, in la dhegeysanayo Carabta iyo Muslimiinta dadkooda codbixiyaasha, halka Harris iyo kuwa ayada taageera ay iska indhatirayeen xanuunka muwaadiniinta Muslimiinta ah, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga ah madaxtinimada u tartamaya isla markan ay hadda aaminsan yihiin in ay qaboojin karto xanuunka dadkaas haya, ayadoo isticmaalaysa ereyo aan macno badan samaynin. Harris ayaa ku dadaalaysa inay habeen iyo maalin ka shaqaynayso, waa sida uu qoraaga hadalka u dhigaye, inay abaabulayso sidii xabad joojin marinka Qasa looga gaari lahaa. Xaqiiqadii, buu leeyahay, waa wejiga foosha xun ee dhulka yaalla, waxayna xaqiijinaysaa nabadda ay ku baaqayso inay tahay mid dhexda ka duleesha ee xaqiiqada ka fog. Waa laydinla hadlayaa, ma u muuqato inay tahay mid shaqaynaysa. Harris ayaa waxa ay doonaysaa iyo kuwa la shaqaynaya in ay idan iin maalaan, waa sida hadalka u dhigay.
Waa gartay. Marka Maxamed, maxay tahay waxa uu ku xusay qoraalkiisa ee ku aadan sida gaarka waxa u taabanaya dadka Muslimiinta iyo Carabta Maraykanka?
Waxa uu u jeedinayaa dadka Muslimiinta ah waxa socda inay yihiin aflagaado toosa iyo iinmaal laga dhigayo istiraatiijiyad Muslimka lagu qasbi karo. Taladeedu waxay tahay, buu leeyahay, Carabta iyo Muslimiinta Maraykan ku nool ee codbixiyayaasha ah, sida gobollada muhiimka ah ee codka go'aanka ka gaari kara ee Michigan ku nool, ha dhegaysanin siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta hogaamiyaasha xisbiga 1 iyo xisbiga 1A oo labadaba damaanad qaaday shuruud la'aan in loo ogolaado Israa'iil in ay disho Falastiiniyiinta in allaala iyo intay doonaan, ilaa iyo intay doonaanna ay dagaalkan sii wadaan, wax allaale iyo waxay dan u arkaana ay sameeyaan. Waxaa wanaagsan, buu leeyahay, in aad Muslimiinta iyo Carabtow ay idinka go'naato inaad arrimahan dhexdhexaad ka noqotaan doorashada ah. Waxaan idinka dalbayaa in aadan meel oga dhicin, in aad ilaashataan akhlaaqiyaadkiina iyo ruuxyadiina, yay idinna niyad jabinin in aad damiirkiina daacad u ahaato, damiirkiina inaad daacad u ahaataan. Maxaa yeelay cabashooyinka iyo khayradhaanta ka soo yeeraysa dadkan khayaanada raba inay codadkiina ku helaan oo aaminsan Falastiiniyiinta noloshooda inayna qiimo lahayn, Ha isku dayina inaad abaal marisaan khaa'imiin, waa sida hadalka u dhigay, aaminsan in Falastiiniyiinta noloshoodu ay raqiis tahay, isla markaasna laga takhalusi karo. Ha dhegaysanina talooyin marin habaabin ah. Dooro hogaamiye aad arkaysid inuu been sheegayo iyo dooro hogaamiyaha labaad oo asna kasii daran oo been sheegaya. Khiyaar kale oo jira ma jiro. Ha ogolaanin in aragtiyahan socda ay idinka dhaadhiciyaan in doorashadan ay ku andacoonayaan in Trump laga yaabo in uu soo baxo isagoo u xumaan doona Carabta iyo Muslimiinta. Waxa weeye hore ayuu madax usoo noqday, hadduu Carabta iyo Muslimiinta xumaan u hayay waa ku soo noolaateen.
Waa gartay, waayahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase inaga xasuusa daawade, si aad ula socotaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Doorashada Maraykanka oo beri dhici doontana wixii warar ah ee ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan xaaladdu meesha ay marayso. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.